Xildhibaan, dhegeyso, haddii maalin kastoo cod laydinkaga badiyo, xeer kastoo la keeno la ansixiyo, idinku maxaad yeelaysaan? Maad calacalaysaan idinku? Maxaad yeelaysaan?
Tii hore waxaa lagu dhaleeceyn jiray way khaldan tahay, waxbay dhici jirtay, waxbay cuni jirtay. Haddaad maanta adigu aad xilki qabatoo timid ood golahu adigu aad ugu tiro badan tahay xildhibaanada fadhiya aad leedahay, ma inaad markhaati suura u furtid baa kii hore wuxuu dhacay? Waa wada tuug, kuwan iyo kuwa hore waxay isdhaamaan ma laha. Xisaab xidhkani maalintii Jimcaha baa naloo soo diray. War ma xafiis shaqeeyaa jira maalin Jimca? Golaha wakiilada 7da habeennimaa laysku soo dirayaa masjid maalin Jimco oo la leeyahay xisaab xidhkii baa saaka.
Xildhibaan Guuleed, kusoo dhow warbaahinta. Waxay maanta gudda dabagalku ay golaha hor keentay xisaab xidhka sanadka 2022. Bal ka hor xisaab xidhkaas xilligan maxaa kusoo beegay, maadaama lagu jiro 2025-kii?
Annaan diidee, golahani 2021-kii Ogost 3deedii ayaa la dhaariyey. Miisaaniyaddan maanta la rabo xisaab xidhkeeda in la ansixiyo waa miisaaniyaddii aan oran karo golaha 3da sano iyo wamaasaadka fadhiyey waa miisaaniyaddii ugu horreysay xisaab xidhkeeda inuu xidho ay ahayd 3 sano ka hor, 2 sano ka hor ayuu maanta keenay. Weli waxaana hor taalla xisaab xidhkii 2023-kii, 2024-kii. Saddexdaa sano aanu joognayba wax xisaab xidha oo aynu qabanay haba yaraatee ma jirto. Taasi macnaheeda waad garan kartaan, golo dhanoo furan oo shaqaynaya oo saddex miisaaniyadoodu ansixiyey, haddana xisaab xidhkoodii aan weli ansixinin ilaa maanta, waa khalad dastuuriya oo aad aragtaan oo bareera. Waxaan anigu maanta diiday 2022-kii miisaaniyaddii la ansixiyey waxaa ku jiray mashaariic fara badan oo deegaanada dalka ka mid ah, qaar ka mid ah oo weliba deegaanada Burco ah ay ku jireen oo la lunsaday baa jiray. Inaan maanta deegaankii aan ka soo jeeday aniga miisaaniyadda ugu jirtay 2022-kii, mashaariicdii ugu jirtay oo ay ta ugu yari ahayd MCH, hooyooyinka umulo raacaya, dhallaanka yare xanuunka la tacaalaya ee la geeriyoonaya sanad walbaba boqolaalka tiradooda haddii si statistic ahaan, diraasad ahaan loo sameeyo, tiradoodu xaddhaaf noqonayso oo aan la mid noqonayo Daarfuur iyo Kurdifaan iyo Koonfurta Suudaan oo kale, nimanka ay ka badbaadi weyday MCH yar. Inaan maanta soo fadhiisto golihii oo aan idhaahdo markhaati suura, markhaatiga suurkaa ma taqaana? Waa been faraha. Inaan dee markhaati suura noqdo, gacanta taagoon idhaahdo tani way saxsan tahay, anigoon xisaab xidh saxa samaynin, waa shakhsiyaddaydana uma wanaagsana, dadnimadayda uma wanaagsana, xilka aan ummadayda u hayana uma wanaagsana. Nimanka markaa gacanta maanta taagay carkee dhammaantoodba weydiiya, waar maxaad gacanta u taagteen? Markhaati bay fureen maanta. Ilaahay hortiisay la tagayaan, dadkooda hortooda ay la tagayaan. Haddii aan awoodi waayey xataa inaan runta ka sheego, inaan golaha iskaga baxo ayay wacneed. Xisaab xidhkani maalintii Jimcaha baa naloo soo diray. War ma xafiis shaqeeyaa jira maalin Jimca? Golaha wakiilada 7da habeennimaa laysku soo dirayaa masjid maalin Jimco oo la leeyahay xisaab xidhkii baa saaka. Xalay markaad aragtid adoon u soo diyaar garoobin oo aad waraaqahaaga iyo dokumentigaaga aad ka doodi lahayd diyaarsanin, ayaa subaxina markaad timaadid maalin Sabtiya la leeyahay gacan baa lagu kala baxaya. Dimuqraadiyaddii bay khalad ka fahmeen. Qaladka yaa leh? Qaladka waxaa leh inaynu horta raggu rag aqoon labaa meesha wada fadhiya, si aan dee u aragno ummadda dad baana soo doortay. Ma ahan inaan xalay 7dii habeennimo warqaddii aan soo diray xisaab xidh dhan oo qaran inaan saaka soo fadhiisano oon idhaahno cod baa lagu kala baxaya. War dimuqraadiyaddii baanu dhaawacnoon meel kaga dhacnay. Ma jirto wax la yidhaha haddaad ismooday inaad tiro badan golaha ku haysatid oo aad wax walbaba jajuubaysid oo aad xaaraantina xaaraantimaynaysid oo xaaraan ka sii dhiganaysid, xalaashina aad xaaraantimaynaysid, saariq baa tahay, juug baa tahay. Shaahid suurana ka noqon maayo anigu. Waan ka dhex doodo, waad i arkayseen, waan kacay si walbaba waa lay maqli waaye. Cod baa la qaadayaa baa la yidhi. Dimuqraadiyaddii baynu khalad ka fahnay. Codku waan kaa tiro badan oo waxaagii baan xalaalaysanaya maahan, wax la aqbali karana maahan. Xisaab xidhadana haddii tani ay dhaanto tii hore, markhaati suuray maanta u furtay tan naftirkeeda. Golaha raggii mucaaridka lagu sheegi jire, wixii hore khalada dhici jiray oran jiray way khaldanaayeen. Tii hore waxaa lagu dhaleeceyn jiray way khaldan tahay, waxbay dhici jirtay, waxbay cuni jirtay. Haddaad maanta adigu aad xilki qabatoo timid ood golahu adigu aad ugu tiro badan tahay xildhibaanada fadhiya aad leedahay, ma inaad markhaati suura u furtid baa kii hore wuxuu dhacay? Waa wada tuug, kuwan iyo kuwa hore waxay isdhaamaan ma laha.
Miisaaniyaddii maanta la ansixiyaad arkaysaan, way idin sugaysaa weli. Xisaab xidhkii 2023-kan hor yaalla sidaas leeg baa loo socodsiinayaa. Xisaab xidhkii 2024-ka kuma qorno ajendaha golaha wakiilada, dirjiga hoostiisa ku jira. Dee lacagtani ummad baa iska leh, ma lahan hebel iyo heblaayo golaha fadhida, shacab baa leh. Maxaa waaban kuu sheegayaa, xisaabtan la leeyahay way saxsan tahay, wax badan baa ka maqan. Yaa saxay? Waa beende. War na dhaafiyaa la yidhi, na dhaafiya. Dee aan ku dhaafiye, deegaanadii aan ka soo jeeday ee Togdheer mashaariicdoodii way ka maqan yihiin. Markaa ma markhaati baan u furaa waxaan dadkaygii shalay u sheegoon idhi mashaariic baa halkan idinku jirtay?
Waay xildhibaan, waad mahadsan tahay. Saad la socoto xildhibaan Guuleed, golaha waxaa loo kala baxaa cod baa loo kala baxaa. Haddii qoladii macaaradka cod laydinkaga bidiyey oo cod loo kala baxay, maxaad ku haysataa adu? Maxaad doonaysaa loo kala baxo?
Codkaad sheegaysid xisaab cod ma gasho. Laba laba ku dar waa imise? Waa afar. Afar baad cod gelinaysaa, afartii baa saddex adde, mid baa maqan, ya mid baa maqan. Markaa xisaabtu ma gasho. Dimuqraadiyadda khalad baad ka fahamteen. Cod baanu xisaab gelinaynaa. Dee xisaabta laguma samayn Somaliland, xisaabta horaa culamo u soo dejiyeen qarniyo ka hor. Afar afar ku dar waa sideed, sideeddii baa toddoba.
Waay xildhibaan, haddii maalin kasta, xildhibaan dhegeyso, haddii maalin kastoo cod laydinkaga badiyo, xeer kastoo la keeno la ansixiyo, idinku maxaad yeelaysaan? Maad calaacalaysaan idinku? Maxaad yeelaysaan?
Codka aad sheegaysid eg inaanu waxa weeyaan waanan ku waadixiyey. Dimuqraadiyaddu ma ahan anaa cod badan oo meesha ku fadhiyo wixii khaldan baan xalaalaysanaya. Aynu isfahanno, haddaanu isku ixtiraami weyno. Madaxweynaha Maraykanka bisha 20-keeda la dhaarinaya, cod buu ku soo baxay, weli lama ansixin. Golaha wakiilada ee labada golaha ansixinaya ayaa ansixiyey bisha 7-deeda. Marka maahan macnuhu cod baa laysku maquuninayaaye. Xisaabtani khaldan ha dhahaan wartii hore, cafa Allah camaa salaf.